Ilan wiil baa jira Bangladisha oo aan laynoo sheegin oo ay Amiire isqabeene. Wixii doonaa ha dhacaane, ha dhacaane, wiil Bangladesh.
Ma jooga aniga, sug.
Qoqaaga ii kaadi.
Su'aalaan qabaa.
Maya. Qoqaaga ii kaadi.
Yaa lagula joogaa awe?
Maya, qoqaaga, su'aal, su'aal, no, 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 su'aal. Qoqaagow, arrinka hadda aa ka hadlaysid in Bangladesh uu qabay Amiira, gabadha uu ka fusaa, ogtaa markoowaad, sax?
May, waa laygu yidhi.
Maya, cadeen ma haysaa? May, sugte, sug.
War aniga difaac, anigu cid ma difaacayo, uma soo gelin difaac iyo dood. Anigu xan baan u soo galay. Maxay tahay difaac iyo dood?
May, difaac ma ahan.
Jacayl.
May,
Anigu difaac iyo dood uma soo gelin dee lifekaaga jacayl.
Hal mar ii kaadi horta, hal mid aa isla fahanno.
Anigu difaac iyo dood uma soo gelin.
Maya, dee hal mar ii kaadi. Adiga gabadha meesha fiiri.
Sheekadan waxaan u soo galay.
No, fiiri, gabadhaani saaxiibte waa gabadha adiga wax ma sheegaysid, moogtahay? Caddeen muu haysaa?
Aniga ha ii bahal, aniga foostaha iri xiran inan baad sharafteedii wax kaga sheegtay.
Caddeen muu haysaa hay adiga?
Anigu waxaan ku walaal, wax caddayn aad u hayso meeshan yaalla media falanqaynaysaa ma jiraa aan ahayn inantaa hadlaysa?
Warka fiiri, maya, inta wax aan gabadhaas ka sheegay waa waxaa hubo, waa wax dadka ku saabsanaayen aan ka hubo.
Dee anigu difaac walaalow, listen to me.
Laa gabadh inuu Bangladesh qabay adiga hubtaa.
Waar bal Suga bal u kaadi.
Walaalow, listen to me. Jacaylow, anigu qof iska dhaadhicin iyo qof iska horboodis iyo qof difaacid anigu ma soo galin. I don't care. Aniga aabbahay bay dhalay, hooyada bay dhashay. Qof TikTok ku jira waxba igama gelin, inan ku jirta waxba igama gelin, qofkii sharaf badan waxba igama gelin, qofkii bilaa sharaf waxba igama gelin, qofkii caani waxba igama gelin, kaan caani wax.
Waar maxaa dhacay? Yaa la haaday?
Ma garan karo.
Waar dee maxaa khaldan?
TikTokaa tuuray.
Suu tuuray?
Lifeka xataa ma joogo, TikTokaa tuuray.
Gabadha la yidhaahda Amiir Qurux kiiskeeda marmar ka dambeeyo meel runtii aada u foolxun ayuu sii gaarayaa. Hadda wiilka Qooqaaga la yidhaahdo dalka Malaysia ayuu ku sugnaa bilihii islamarkaana ayna kasoo gudubnay. Wuxuu leeyahay ninkaasi Amiir Qurux waxaa qabi jiray nin islamarkaana Bangladesh ah. Yaa u diida xitaa hadduu qabo, hadduu guursi yaa u diida hadduu islaam yahay? Dhalinyartan xanta ka sheekeeyaan maalin kasta waxay noo keenaan wax ku saabsan guri burburay ama guri islamarkaan la doonay in la burburiyo ama dhacdooyin islamarkaan aada u fool xun oo sometimes maskaxdeena aysan qaadanaynin. Waxaasoo xumaan ah Amiir Qurux shala maysan lahayn in la caayaa, la aflagaadiyaa, shalay sidaas may ahayn. Laakiin maanta maxaa loo barbaaranayaa? Maanta maxaa loo qufayaa? Maanta maxaa dhammaan siraha islamarkaana iyada u qarsoon banaanka loo keenaya? Waa su-aashii in laisweydiiyo u baahan. Wiilkan la yidhaahdo Qooqaaga wiil da-yar ah weeyaan. Qooqaaga guriga islamarkaana Amiir Qurux si weyn ayaa loogu soo dhaweeyay. Dalka Malaysia waxyaalaha ka jira si weyn ayuu oola socdaa, laakiin ma oga in wiilkeena xadgudub uu sameeyey. Maxaa sidaa u leeyahay? Xadgudubkuusi muxuu noqon karaa? Waa su-aal adigoo isweydiinay sidaan filayo. Xadgudubku uu sameeyey waxa weeyaan wuxuusan isagoo caddayn u haynin, goobjoogn u hayn buu ka hadlay. Amiir Qurux hadda ka hor ninkii iyadu furay baa ka hadlay, lama rumaysan, waxyaalo badan buu ka sheegay. Xag markii loo eegana waxyaalihii ninkaas uu sheegay wax wanaagsan maysan ahayn. Sababtu waxa weeyaan qof nololna soo dhex martay oo runtii ilma kuu dhashay oo ilmaha adigu aabbaha u tahay hooyadooda inaa waxyaalaha qaar ka sheegto ma wanaagsana. Waxyaalaha ninkaas uu sheegay xusad badan waxaa ka mid ahaa in Amiir Qurux niman tiro badan ay soo guursatay, laakiin ninka Bangladeshka lama sheegin. Amiira markaa waxa loo caanayo loogu dhegan yahay waa sababo la xiriiraan ninka la yihahdo Ceyda. Wiil yar oo dhalinyaro ah ayay isfahmeen, dabeecad ahaan bay isku fahmeen, nolol ahaan bay isla markaana isku fahmeen. Waxa markaa ninkaas Saxaaf la yidhaahdo gabadhaas uu ku aflagaadeynayo ee markasta u haysto ee cadowga tirada badan ugu sameynayo waxa weeyaan wuxuu un tuubaraac ku wadaa ama uun ka tuubaraacayaa ninkaa Cayda la yidhaahdo. Amiir Qurux hooyo Soomaaliyeed oo ixtiraam badan, gabar Soomaaliyeed oo ixtiraam badan, weligii lama arkin ayadoo qof is haystaan. Maalin kastaa laga hadlaa, maalin kastaa la falanqeeyaa, maalin kastaa la aflagaadiya oo caay isla markaana iyadoo ayn lahayn lagu aflagaadiya laguna caayaa, kama hadasho. Waxay garanaysaa qiimaha isla markaana ay leedahay, waana midda ugu muhiimsan. Waxaa dunida ugu muhiimsan waxa weeyaan adiga waxaa tahay inaad garanaysaa.
Haddii adigu waxa tahay aad garanayso, no need for qof kale wuxuu adigu kaa aaminsan yahay. Haddii laakiin ay dhacdo inaad qof ku mashquusho, hadda waxaa soo baxeenbo dhalinyar micnaha un rag iyo dumar isku jiraan, waxaan ka sheekeeyaan heblaayaa la furay, hebel baasaa lagu sameeyey. Wiilkan Jeceelo waa ka mid ah ee haatan hadlayay, kii kale ee Qoqaayil ahay baa ka mid ah, gabadha Siinab la yidhaahday meesha saarneed baa ka mid ah. Xantay falaqiyaan baa lagu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaasi iyo qof kastoo bini aadan ah, Ilaahay subxaana wa tacaala garbihiisa labada garbo malaa'igu saaray. Waxay ka hadlayaan badankooda waa been, waxba kama jiraan. Waa laga yaabaa hal iyo laba oo inay run tahay, laakiin waxa u badan ay ka hadlaan waa been. So marka waxaa idin leeyahay dhalinyartaasi runtii Soomaaliyeed ee ficilada noocana sameynayaan ee xumaanta faafinayaan, saaxib yaal, xumaanta la joojiyo. Gabadhaa la yidhaahda Amiir Qurux cay idinkama geyso, gabar Soomaaliyeed weeyaan. Gabdhaha Soomaaliyeed Rabbi subxaana wa tacaala waa boqray, Rabbigina abuurtay waa boqray, waa gabdhaheeni. Haddii maanta gabdhaheeni aan aflagaadeyno oo annagu aan caano bahadilno, yaaba qof ka ammaanayo? Annagaa la rabaa in gabdhaheena mas-uuliyadda ay saaran ammaano. Laakiin sidaa aaminsanahay, waqtiga ama zamanka islamarkaana haatan aan ku guda jirno ayaa taa ayada sababa. Waxi laga xishoon jiray, ceebta ahaan jirtay, hadda caadi noqotay, wax normal ay noqotay. Inaa aragnaa gabdho ku hayaan "woman love woman", gabdho ku hayaan annagaa isku tegaynaa, annagaa isku baahan. Inaa aragnaa wiil dumaashidii laga kari la'san yahay, nin laleeyahay dumaashidii wuu jecel yahay. Imagine waxaasi wax dhaqanka Soomaaliyeed ba waxaas intay ka dhacday? Waa arrin ugub ah, haatan ugu cusub, weligeed ma aysan dhicin. Nin baa waxaa laleeyahay dumaashidii wuu jecel yahay. Amiir Qurux gabadha ah ninka iyadoo qabi jira wuxuu dhahay hadda ka hor ayadoo jiifto ayuu saxaaf daba maray. Subxaanaka yaa cadiim. Ninkaasi hadalkiisa waa la dhegeysan jiray oo waxaa lahay ninkaas waa nin maseersan, Amiir Qurux buu ku xun yahay. Laakiin ninkaasi wax kasta uu sheegay haatan banaanka ay taagan yihiin. Shalay wuxuu ahaa qof la neceb yahay. Shalay waxaa la dhahayay ninkaasi wuxuu ahaa nin godashiisa ka hadlay. Ninka ragga inuu godashiisa ka hadla sida ma wanaagsana, laakiin ninka ayada ah wax kasta uu sheegay saxaafkaa wuu eedeynayey. Saxaafka wuxuu sheegay inuu qof xun yahay. Maantana waxaa soo baxday in saxaafka uu yahay qof xun, oo xitaa qoyska islamarkaa Amiir Qurux inay leeyihiin ninkaas waa nin xun oo maanta u dhaaranaya. Si kastoo haataba, saaxib yaal, muuqaalkan aad bay dheraaday, intan ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka xig ku kulmayna, saaxib yaal, anigoo Masraxaya waxaan idinka tegayaa sidaa ayuu amaan Allah.